Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa jamaahiirta ku jirta halganka Laascaanood iyo halganka Sool iyo Sanaag SSC lagu xoreynayo. Ayaan rabaa halkan digniin iyo fariin inaan uga diro. Safar baan ku jiraayo, dana badan oo kaleetaan ku jiraa. Ma joogo dalkan jooga iyo gurigaygii ma joogo. Marka badanaa ma soo hadlo. One maanta hadda ma soo gelin baan u malaynayaa YouTube. Waxaan u soo gelayaa, waxaan maanta u soo galay oo aan rabaa dhallinyarada Dhulbahante iyo Warsangeli, dhallinyarada Harti, dhallinyarada Daarood ayaan rabaa digniin iyo fariin inaan u diro. Aroos baa ka dhacay magaalada Hargeysa. Gabar Mareexaana iyo wiil Dhulbahantaa ayaa aroos loogu dhigay. Waxaa ka soo qayb galay Qadar Suugaani oo la yidhi waa la xiray. Waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro Muqdisho ka timid. Waxaa laga shiday heestii Heedha Soolay. Arooskaa isaga ah wuxuu ahaa horta number one, dhallinyarada meesha isku aroosaysa Isaaq ayagaa dhalay. Anigayga idinla hadlaya carruur Isaaqaan dhalay, wiilal badan iyo gabdhaba waan u aroostaa. Waa ilmahan anigu dhalay. Wiilka iyo gabadha is aroosayeen eedada u nahay Isaaq iyagaa dhaleen. Haddaanu Isaaq dhalin, aroos Hargeysa kuma dhigteen, mana joogin. Waa carruurta Qadanqaran oo kale. Arooskaa Qadanqaran baa joogtay. Arooskaa wuxuu ahaa assassination, shirqool. Jamaahiirta Harti dagaalkii way idinkaga adkaan waayeen xabad. Dagaalku waa laba nooc: dagaal gacanta layska dagaalo, laysfara saaro, mind maskaxda dagaal layskala dagaalo. Arooskaa ma aanu ahayn aroos caadiya. Wuxuu ahaa ina yar baa hadlay arooska markii la dhigay. Wuxuu yidhi: "Xalay baan aroos dhigan rabayo, Daarood baa meesha isugu yimid." Waxaasoo idil waxa ka soo shaqeeyeen siyaasiyiinta ama siyaasiyiinta sirdoonka Somaliland ama Isaaq ama Habar Awal ayaa soo diyaariyeen. Arooskani wuxuu ahaa aroos aad si aada looga baaraan degay, siyaasadu ku siyaasadaysan, dowladda Somaliland diyaarisay, fanaaniin aan qofna la xirin qofna. Somaliland yaa u imaan jiray? Isaaq Heedda Soolay xabadda iyo madaafiicda waa kuwa carruurta iyada ku garaacaya, guryaha iyagii baabi'iye, shacabka iyagii baabi'iye. Dagaalku markuu socday waa kuwii dadkay la dhasheen, kay abtiga u ahaayeen, ilma abtiga ahaayeen dilayeene, eed arkayseen qolka ku dilayeen. Waa kuwa madaafiicda ubadkeenna yaryar ku la dhacaye ku dhameeyey. Waa kuwii raggeenna iyo gowracayay ee 150, 100 iyo 200 oo nin inaga gowracay haldoorkeennii. Heedha Sooley marka laydiin tumayo, waxay maqleen Daarood baa dhaanta tunta oo dhaantadaad ku soo wax isku fahamsiiya. Waxay maqleen Dhulbaanta Heedha Soolay u racleeya. Waxay ahayd dagaal maskaxda ah ayaa laydinkala dagaalamayay inaad ku yaacdaan Hargeysa. Dhallinyarada Hartiyay, inaad Hargeysa ku yaacdaan, inaad Hargeysa normal laydinka dhigo, in furinta dagaalka laydinka soo saaro, in sidaa qabkiina lagu jabiyo idinkoon go-aankeennii gaarin. Xabadiinni baa loo adkaysan waay, qorigiinni baa loo adkaysan waay. Dagaalkaad iska dhiciseen, maydkoodaad u daldasheen. Nimanka dhaawacooda isbitaalka Hargeysa ka buuxo, oo isbitaalka Burco ka buuxo, ka Berbere ka buuxo, Jabuuti ka buuxo, Turki ka buuxo. Saraakiishoodii garbaha cadda aad cunteen, oon agoontoodii ay Hargeysa ka buuxaan, aabbayaalkood saraakiishu dhaleen, oo habrihii wiilashooda la laayay Hargeysa ka buuxaan, oo isbitaalka Burco ka buuxaan, wiil iyo gabar Daarooda oo Mareexaan iyo Dhulbahanta ah. Heedha Sooley, Heedha Sooley aroos in loogu tumo oo fanaaniin Muqdisho ka timaado, oo Qamar Suugaani oo lalahaa waa xiran yahay uu ka soo qayb galo, oo jeelka laga soo daayo, oo qadarqadan ay taagnaato, maxaad u malaynayseen? Ma wax Somaliland caadi ka abaa? No. Ma Isaaq jacaylu idiin qabo Harti u qabaa? Waa maya. Ma jacayl Dhulbaanta uu qabaa? Waa maya. Waxaan idiin sheegayaa, anuu Isaaq anaa dhalay, saddex wiil iyo gabar Isaaqa baan dhalay, waa Garxajis. Arooskii u dambeeyaanu dhigtaa 30,000, 40,000 baan ku qarash gareeya.
Waa wiilashayda iyo gabdhahayga, ilmahayga adduunkaan ugu jeclay, waa jirkayga. Soomaad garanin? Isaaq caruurta ay dhaleen ayay isticmaalayeen. Isaaq caruurta ay dhaleen, hooyo waliba wiilkeedu ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqdee, iyadaa dhashay. Isaaq caruurtoodii ay dhaleen ayay weapon dagaal u isticmaalayeen. Haddaad hadda u fiirsatiin wiilka iyo gabadha, haddaanay labadaba dhalin, Habara walbaa dhashay. Sacad Muusaa dhalay, Garxajis ma dhalin, Habar Jeclo ma dhalin, Habara walbaa dhashay. Caruurtoodii ay dhaleen bay weapon Mareexaan iyo u isticmaalayeen. Baalkii Harti lagu kala jabiyo oo furinta wiilasha ku jira lagu indha sarcadiyo, looga soo saaro furinta oo la yidhahda: "Kaalay Hargeysa imaada, Hargeysa waa nabad, Hargeysa Daarood baa jooga ma aragtiin? Hawiyaa jooga ma aragtiin? Hargeysa cidina wax isma yeelayso, aroosyo ku dhigta, Hargeysa waa nabad, Hargeysa way qurxoon tahay." Ma waxay ahayd mind game. Gaaladu waxay tidhahdaa mind game. CIA da Maraykanka waa game-amka ay ciyaartay FBI da. Marka la rabo ummad shabaq saa laygu daadinaya, Hartiyow, shabaq in laydinku dabo oo markaad soo gashiinna sidiini madaxa laydinka garaaco, shabaq Iidoor idiin daadinayu ahaa. Iidoor anaa dhaloo idinka aqaano, 40 sano ku dhow baan anuu Iidoor aqaana oon la soo dhaqmo. Ma garat? Caruurtayda eedadood ninkii qabay aabbahood, caruurtayda eedadood carruurta ay dhashay Isaaq gudihiisa intay igu yeereen, jaadwalayaal bay ahayn, jaadkiibu uga badi, inay dilaan bay go'aansadeen. Inta loo qoslo la invite gareeyaa la yidhi magaalada Burco dee noo imow, waanu ku martiqaadnay, jaad noo imow maanta, annagaa noo martiqaadanta. Markuu u tagay, jaad yar inta lasoo qaaday, jaadkii markuu dhammaaday ayaa mid kale la yidhi: "Hebel, orado, jaad noo doon." Markuu la yidhi jaadkii, markii albaabkii lasoo garaacay, waa ninkii dili lahaa, ayaa la yidhi: "War hebel, orado dee albaabka ka soo fur." Dadkuna markay jaadkii waxa cunaan waa iska faraxsan yihiin oo waxba kama shakiyaan. Waa Isaaq gudihiisa, waa Habar Jecel iyo Habar Yunis. Soomaad garanin? Intuu ka baxay albaabka markuu furayna, nin soo indha shareertay oo xijaab soo xirtay baa baas sidaa ugu furay. Waa caruur, waa agoon, caruurtii way joogtaan. Maxaa loo dilay? Businesska in laga takhalluso. Soomaad garan? Isaaq dhexdiisu sidaa isku assassinate gareeyaan. Ma garad? Isaaq naagay dadka u diraan, gabdhahooda naagay ku diraan. Markay ku sixisoy xaggiyo xagga kaasuso ayaa laga takhalusaya qofka raba in la dilo. Isaaq dhaqan waxay haystaan aan Soomaalida dhaqanka maanta lagu xasuuqayo ciidanka qaranka oo la yidhi tababar baa laydin keenay, sida loo xasuuqay ciidankii Farmaajo dhisay ee inta marka looga soo qaaday, tababar baa laydin gelinayaa, Al-Shabaab in la dilo loogu soo xareeyay, Al-Shabaab qarax wadata loo soo geliyey. Sidaa ayada ah ayaa Dhulbahantow aroosyada laydinku dhiganaya, gabdhaa laydiin soo diri doona. Waxani wax ka weyn baa laydinku soo wadaa. Dhallinyarada Dhulbahantahay, thousands idin ka mid ah dhimatay, thousands idin ka mid ah dhaawaca. Dhallinyarada Hartiyay, goalkaad lahaydeen maydaan gaarin. Weli Idoor wuu idin sheeganaya, weli Idoor Gooja Cadduu idin fadhiya. Aroos iyo naqnaq yaan laydinku indhasarcaadin, muusig yaan laydiin tumin, yaan laydin dhihin Mareexaan iyo Dhulbahanta halkan isku aroosaya. Waa been, waa been, waa shabaq laydiin daadinayo. Iyagaa dhaleen labadaba, waxay isticmaalayaan carruurtay dhaleen ee Daarood bay isticmaalayaan. Anuu naag Mareexaanana, gabar Mareex, gabaraan eeddo waayo, wiilaan eeddo oon adduun daruushu jeclahay inay isguursadaan waan ku faraxsanaan lahaa. Arooska ma ahayn, arooska qadanqadan baa joogtay. Cid wax walbayna Somaliland ogolaan jirin baa ka jiray. Maxaa loo sameeyey? Waxaan aaminsanahay mallkaa lagu dhigayay dadkaa tigidhada loo wada diray Somaliland baa u dirtay, Habar Awal baa u dirtay. Muuse Biixi baa naf ka raadinaya, waa nafla caarig, naf buu ka raadinayay. Xabadda inay dhallinyaradu furinta aad ka soo baxdaan oo sidiina Hargeysa soo habacsataan yaa laydinka rabo, dabeedna intaa qortaa laydinka jaro, in dagaalkiina guushiina la dhiciseeyo ayaa joogteen. Dhulbahante, dhallinyarada Harti ee Dhulbahantow ama beesha Hartiyay, waxaad tihiin Soomaaliya maanta qabiilka keliya ee qabiilkala sheeganayo. Daarood Ismaaciil baad u dhalateen. Mareexaan, Habargidir baa Soomaali ugu dagaal badan. Galmudug baan isla degana. Habargidirle Mareexaan dhulkiisaan leeyahay ma aragteen? Habargidirle Mareexaan baan leeyahay ma dhihi karaan? Afkooda ma ka soo bixin karaan? Awooddaa ma leeyihin? Daris baan nahay, waan isba dhinac degana.
Waxaan isku darsannay garkiiyo garbaha intayna qabsadeen bayna tuugeen. Dowlad goboleed keligeen ma noqon karno. Ininkaas annakaa isku dhaqana, waan wada, waan isdhalnay. Walaalayaalow Mareexaanow, annaguna Hawiye waa ka soo go'aynaa, idinkuna Daarood ka soo go'a, aan wax isku darsan oy nagu sharfaan, oy nagu qadariyaan, oy nagu qiimeeyaan. Waa naga badan yihiin, ayaguna madaxweynehay leeyihin, annaguna ku-xigeenkaan leenahay. Weligin Hawiye dhulkayga sheeganaya ma aragteen? Weligin Hawiye askar keensanaya ma aragteen? Weligan Hawiye nagu soo qamaamaya ma aragteen? Maxaa keenay Dhulbahantow in nin idinla midi oo idinka laangaabsan oo idinka yar, Isaaq Barbariya Burciya Hargeysa inta udhexaysu degan yahay, Itoobiyana waa la wada degan yahay. Xaggee Daarood degan yahay? Idinkoo Daarood ka dhalateen, waxa ii door Laascaanood inuu magaalo kaloo Gooja Cadda ka dhinac dhaho idinku furto oo idinku dilaha doorkiina gurigiina. Dhulbahantow, waxa idiin keenay waa riwaayadda imika laydiin jarayo, jaad in laydiin qaado, naag in laydin siiyo. 80 jirkiinnii Faratoon yaad arkaysaa noocuu yaallay iyo wuxuu samaynayay. Dhallinyarada Dhulbahantaay, awow odayaal adeeradiin iyo aabbayaalkiina yaa sixirkan iyo shirqoolkan iyo gunnimada maanta aad gasheen ku jira, yaa idin geliyey. Maanta waad gilgilateen. Saaxiibadiin garbihiina fiiriya, awa saaxiibadiin, away walaalihiin, away aabbayaalkiin? Maxaad u agoontinimowdeen? Awa guryihiinni, awa magaaladiinni? Maxaad u dhammaateen? Awa Xaydar, awa Cabdishakuur, aaway gabdhahani, aaway Sahra? Ayagoo luga go-an iyo qabri bay ku jiraan. Aaway Afkaab, aaway haldoorkiinni, aaway, aaway? Aroos ii door, aroos ii door iyo wiilka iyo gabar yaroo, wiil gabar yaroo Mareexaan iyo wiil yaroo Dhulbahanta dhalay, Dhulbahanta oo ii door dhalay. Ii door ilmaha ayaa dhalay amba ii door anaa dhalay. Waxaan adduunkan ayagaan ugu jeclaa, wax kastana waana suubiya. Wixii dhacay ma ahayn aroos. Qofka weyn oo da'daydoo kala jooga oo Isaaqna fahmaya ku soo dhexgalay ayaa fahmaya shabaqa malaygaa laydiin daadiyey. Wixii la sameeyana shabaq malayoo laydiin daadinaya ahayd. Dhallinyaradu inay Hargeysa kusoo yacday ahayd. Dhulbaanta furinta inaad kasoo yaacdiin bay ahayd. Haddaad ku yaacdiin shabaqa kow maahane mid badan bay door idiin daadinaya. Waa qayb dagaalka ka mida, mind game baa laydin dhaah. Waa cadaab korka laga qurxiyey. Cadaabtaad shalay ku jirteen baa laydin qurxinaya oo laydin waday. Waa wax carruurtii amaangaabka lagu qaldo. Dhallinyarada Dhulbahante ama Harte, hadafkiina maad gaarin. Kumaakun halyayadiinaad aasteen, kumaakun baa curyaana. Qabiilka kaliya oo Soomaali maanta qabiil kala sheeganayaa tii oo asaga ayaga ka yaroo ka laangaabsan. Riwaayado noocan oo badan baa idinku socda. Iyo door xabadda waad uga adkaateen. Dagaalkii qoriga markan maskax bay u bedeleen. Waxay kaloo aroosyadan u dhiganayeen, waxay ku qarinayeen Garxajis waa kacay, waa gilgishay, asna gumaysiga iyo dhibkii lagu hayo uu ka kacay. Garxajis dhallinyaradoodii waa baxday. Gaymkan waxaa loo dhigayay inay dhahaan Daarood baan heshiinaynaayo, Daarood baan wada jirnaayo, Garxajis ow arka, Garxajis ow arka. Qadar Suugaani oo Garxajisa intaasoo lacagaa lagu bixiyo Nairobi lagaga keenay. Waxaa ka keenay Muuse Biixi iyo dowladda sirdoonka Somaliland. Dhallinyarada Xamar laga keenay intaas kuma socdaan qarash la-aan, intaasoo qarashaa lagu keenay. Intaasoo dhan dowladda Somaliland iyo Muuse Biixi baa bixinaya iyo jeegaanta. Arooskan laba shayba waa looga dan lahaa: Garxajiska baxay ee kacaya, go-aanka gaaray ee tashtay in lagu damiyo, dhallinyarada in lagu soo dabo sidii malaygii furinta in lagaga soo saaro dagaalka dhallinyarada Dhulbahanta iyo dhallinyarada Harta. Dhulbahantow, horaan baa naag iyo qaad dalkiinnii aabbayaalkiin iyo adeeryaalkiin ku bixiya. Waad istaagteen. Weli Gooja Cadda idiin fadhiya Iidoor, weli wuu idin sheeganaya. Gunbaa tihin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Haddaad Dhulbahanta, dhallinyarada Dhulbahantahay, macmacaanka cadaabta ku wareegsan iyo cadaabtii shalay aad ku noqotaan, gabar Daarood inaydan guursanaynin, gabar Soomaaliyeedna inaadan guursanaynin. Magaciinni baa kor u kacay, sharaftiinni baa kor u kacday, taariikhda historygiinni baa soo noqotay. Daraawiish baa mar labaad soo dhalatay, sayidkii baa mar labaad soo dhashtay oo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac Ismaaciil, rag aan kala dhicinoo garaadaha idiin soo baxay.
Qarash millions baa laydinku bixinayaa in laydin gumaysto. Inay jiraan bay rabaan, ay Somaliland wixii la dhihi jiray ay nooleeyaan. Adigana SSC inay lugaha ku geliyaan bay rabaan oo aad ka hoosayso, ad cagahooda tagto. Maanta waa Daarood, maanta waa laydin gudmaday, Hartina waa idin gurmaday. Dhulbahante haddaad maanta ku noqotaan cudud iyo ciidanba waa laydin garab istaagay. Haddaad dhallinyarada Dhulbahantahay maanta Iidoor ku noqotaan oo Iidoor godka cadaabtu ay macmacaanka iyo aroosyada idin dhigayaan aad ku qaldantaan, waxaad ogaateen tolku way sharaftiina dhimanaysa, Soomaali baa idinka dhimanaysa, Daarood baad ka dhimanaysa. Barre haddii laydin cuno, cid idinsoo gurmanaysaa ma jirto, waad gumoobaysaa. Waxba Iidoor, waxba Iidoor yuu aroosya idiin dhigin. Carruurta ayagaa dhaleen, Iidoor baana dhalay, Iidoor baana korsaday, Isaaq baan dhalay, waa korsaday. Mareexaan iyo Daarood oo dhan waa ka jecla, waayo waa my children. Laakiin arooskii dhacay Mareexaanna ma ahayn, Mareexaanna looma hambalyaynayn, Dhulbahantana looma hambalyaynayn. Dowlad balaan laga fakeray oo la degay oy carruurtoodii weban carruurta Daarood ay dhaleen u isticmaalayaan bay ahaayeen. Dhulbahante fudayd iyo damdam iyo dhadhamaraac waa waxa 80 jirka Faratoon maanta Iidoor u dhex fadhiyo. Maya, you think Faratoon inay jecel yihiin? Ma jecla. Waa fiishka birtii la surayay oo lagu dabayay malayga, Dhulbahanta lagu dabayay malayga. Markii la dabayo bir yar malayga, hilibka waa wax weyn, malayga isagoo weyn, isagoo dhan in la cunaa la rabaa. Maxaa la sameeyaa? Hilib yar baa birta malayga loo suraa. Hirta malayga markii loo suraa, biyaha loogu dhex ridaa, hilibkii cun buu isdhahaa. Markaas isagoo dhan dab inta lagu soo jeedo birta lala soo baxaa, dabka la saartaa, la karsadaa. Faratoon waa birtii malayga lagu dabayey Dhulbahanta. Ina Cabaasha waa birtii Dhulbahanta lagu dabayey. Indho indho waa la mid. Arooska xalal laydiin dhigayna waa la mid. Wax ka sii daranna way la socdaan. Idoor madaafiic waa idinku garaacay. Idoor waa idin boqolaal qof waa idinka dilay, asaasaneesha carruur iyo dumar iyo waayeel iyo saqiir waa idinka dilay. Idoor waxay soo qaadeen 67 weerar, intiba way ku jabeen, maydkay ka gurteen oo kii u dambeeyay ugu darnaa. Markan caqligooda markuu xabaddii markay wax ku qaadi waayeen, aroosyadana laydin dhigay. Hargeysa waa nabad, jamaahiiray kaalaya, maxaa duurka idin geliyey? Kaalaya eedo. Hargeysa ma lihdin, ma lihdin. Hargeysa Idoor baa iskale, ma lihdin. Garxajiskii u dhashaa gumaysi ku jira, hablihii Habar Jeclaa jaalka ku jira oo lagu kufsanaya oo ka ooyaya oo ka cabaadaya. Wiilashiini Dhulbaanti iyo dhallinyaradiini laga qabsaday iyo kuwii horaan laydinka qabsaday baa jeelka Mandheere ka buuxa. Idoor hadduu cid aroos rabo, dhallinyarada Isaaqee wada gaajaysan ee wada fakriga ah maanta Hargeysa iyo Burciyo Berbere, dhul Isaaq baa maanta ugu gaajo badan, waayo ganacsiga uu ka xiran, ayay aroos noocaas dhallinyaradooda ugu dhigi lahaayeen. Inankoodii Idoor waa kii bannaanka ka ooyayee lahaa moolkiiba aroos Daarood baa lagu dhigo, aroos Daarood buu noqday. Inanka hadlayeela aroos baan dhigan lahaa iyo kan waa Dhulbahantow. Inanka anoo Isaaqaa layga jeclaaday Mareexaan iyo Dhulbahanta arooskooda oo Isaaq dhigay siduu idiin sharfayo. Adeer, nama qaldi kartaan annaga, jamaahiirtana ma qaldi kartaan. Isaaq saad idinku carruurta Iidoor u dhasheen ood u isticmaalaysaan, yaan annagu habrihii Daaroodoo Isaaq dhalay una oo la soo dhaqmay oo guursaday oo carruur u dhalay oo garanaya 40 sano waqti ku dhawaanaya Iidoor aan ehelna oon wixii ka jiraba oga. Ma garad am Iidoor because carruurtaydaa Iidoora. Dhulka Iidoor baan leeyahay because carruurtaydaa Iidoora u dhalatay. Laakiin gabar Daarood Ismaaciilaan oo Mareexaan sada, magacayga iyo sharaftayda iyo sumcadayduna waxay ku jirtaa inuu Daarood, inaan qof Daarooda haddii la gumaysan, inuuna isaguna dadka dhibin, iyagana aan la dhibin. Dhulbahantihi anigu anoon carruurta Isaaq dhalin buu Dhulbahanta ila dhash uu walaalka ahaa. Aniga Dhulbahante DNA baan wadaagnaayoo naga dhexeeya. Isaaq carruurtayday dhaleen, laakiin aniga carruurtayda waa carruurtayda ah, laakiin anu ma ihi Isaaq. Carruurtayda hooyadood baana, laakiin abtiris islama galno. Xaqii hooyanimo igu leeyihiin dadka aniga i dhalay, carruurta anoon dhalin i dhalaya Daaroodna Xaqii waxay igu leeyihiin dhalashada Daarood. Dhulbahanta ama Harti hadduu Isaaq ka gardaran yahay ka joogaan dhihi lahaa. Dagaalkii 88-ka lagu qaaday baa iyagaan garab istaaga oon la taagnaayo, xeriyo qaxoontiga la tagay intaan dadkayga ka tegay. Isaaq maanta waa gardaran yihiin. Waxa ay maanta Dhulbahanta ku sameeyeen ama ay dhulkaa ka sameeyeenna ka aarsigii waxay aarsanayeen 88-kii duqayntii ka dhacday Hargeysa ayay ka aarsanayeen Dhulbahante. Nacayb Daarood ayaa guddigood ka guuxayay, lafaha u siteen, waana layska dhiciyey, waana layska caabiyey. Dhulbahantana wax loogu aara Daarood waaya, laakiin dagaalkii siday u malaynayeen si ka duwan ayay noqotay. Isaaq intuu qayaamo iyo baryo iyo assassination kugu yeelo, xabad kuguma yeelo, kuguma yeelo xabad. Isaaq dagaalka waad uga adkaateen jamaahiir. Dhulbahante, Harti waad ka adkaateen. Dhulbahanta, Isaaq waad ka tol badan tihiin, waad ka geesisan tihiin, waad ka taariikh dheedi. Isaaq taariikh ma lahayn markaad Daraawiish ahayd. Maanta tolka iyo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba way ku garab taagan yihiin. Wiilka Laascaaneed, you have a two choice: Ninka Isaaq iyo gurigiisa, gurigaaga madaafiicda la dhacaya, kiisana aroosyada shaqoolka ah kuugu dhigayo inaad u hanqal taagto. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad u dhalatay, inaad wiilka iyo gabadha aad dhali doonto iyo hooyadaa ay xorriyad ugu noolaadaan oo aad bartaa iyada ah ubadkaada ku korsato oo ilmahaad dhashay isagoo xora aad ka dhimato. Choice adaa iskale. Iyo adoo Daarood Ismaaciil u dhashay, shalay aabbayaalkaaba iyo door Laascaanoodkana iskama imaanin, haddana kumaakun baa kaaga dhimato, kaaga dhaawacmaysa, kaaga dhaawacantay inaad ka saarteen. Inaad dhaldhalaalka Jabaan dhagha u dhigin, waa dheehoo baruu dhacaya waaryaa. Waxaana waa shirqool SNM, waa shirqool Isaaq. Anaa idinka aqaano, waa assassination. Gabadhiya wiilkay arooska u dhigayaanna wedika waa fish birta hilibkii, waa hilibkii malayga la gadaya. In Dhulbaanto lagu soo dabaa la rabaa, in Daarood lagu soo dabaa la rabaa, in Harti lagu soo jiitaa la rabaa. Dhulbahantaa fudude in la soo jiitaa la rabaa. Fag indhaha kala siiya. Please, videogan iigu gudbiya jamaahiirta dagaalka ku jirta iyo kuwa furinta ku jira iyo mid walba iigu gudbiya. Oryaa, Idoor anaa idinka xiga, anaa dhalo, caloosha idinka soo saaray saddex raga iyo gabar Isaaqaan dhalo, oo weliba kuwa ugu sharafta badanoo ugaasyadooda iyo sandanadooda. Isaaq hadduu cid aroos u dhigayo iyo hadduu cid qiimaynayo, Garxajis buu qiimayn lahaa oo suldaanadoodii oo nimanka halyeeyadoodii oo nimanka difaaco ugu awooda badana. Isaaq baad aragteen, Garxajis baad aragtay si ay u gumeeyeen. Adoo Daarooda waxba aroos yaan lagu dhigin, waxba yaan cadaab lagu qurqurxin, waxba yaan lagu dhihin inan iyo inan Mareexaan iyo Dhulbahantaan aroos u dhigin. Fucking idiot. Majeerteen uma dhigi karaan. Majeerteen waa fahamsan yahay, waxay og yihiin Dhulbaanta iyo Mareexaanku labaduba inay qalbi fiican yihiin. Caruur malaayiin Majeerteenay dhigeen dhaleen, uma dhigi karaan Majeerteen, uma dhigi karaan Warsangeli, uma dhigi karaan. Labadaasuba waa maskaxdooda fuulta ah. Waxay og yihiin Mareexaan iyo Dhulbaanta inay Soomaalinimada jecel yihiin, inay qalbi wanaagsan yihiin ayay og yihiin. Waxba yaa shabaq laydin. Isaaq waa isdhalay. Carruuraad dhasheen baad annaga hanugu dabina. Carruurtaad dhasheenoo hilibkii malayga birta loo gelinaya afka, dabeedna labada carruur inaad aroos qurxoon intaad wax qurxiseen cid walba u yeerteen inaad soolay annaga ha noo shidina. Soolay annaga naguma khaldi kartaan. Annaguba carruurta Isaaq waa dhalay, waana u aroosisanaa, waan qurxisanaa, waa noo qurxoon yihiin. Kamaradana kama soo duubno. Waxba ha noo qurxinina, waxba annaga carruurta ha nagu dabina. Idinka kaliyo carruur Daarooda ma haysateen iyo door guri kastoo Daarood buu joogaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adeer, ciidankiina nagala baxa, ciidankiina nagala baxa. Wax la yidhaahdo damboon isugu imanaynaana ma jirto. Annagiyo idinku Soomaalinimo wax ka sokeeya ma wadaagno. Harti waa Daarood Ismaaciil, waa Dhulbahantana waa Daarood Ismaaciil. Abiyaabtir ma wadaagtaan, waa lays wada dhalay. Hawiye iyo annagu waa isdhallaa Daarood haddaan nahay. Cid iska dhalid badan Hawiye Mareexaan ma jirto. Habargid iyo Mareexaan cid iska dhalmo badan ma jirto. Nimanka ugu geesisan Habargidir gidigood Mareexaan baa wada dhalay ama Cumar Maxamuud baa dhalay.
Ma Mareexaan bay sheegtaan oo dhaan annagaa leh? No. Ma Majeerteen bay sheegtaan? May. Annaga Daarooda Dir baanu dhashay, dirtiina dhasho anu ka soo farxanay halbahoo diraana. Mana sheegtaa diru? Nama sheegtaa? Haddii cidcud sheeganayso, Arab baa dhalay Dhulbahante, kanaa dhashay. Hadday cidcud sheeganayso, Dhulbahantaad ka hadlaysiina, Daarooda dhan bay dir dhashay, Dir baana sheegan lahayd. Waa abtiyada iyo waanu ogsoona, xaggii xaggaba waa la isdhala. Adeer, assassination ka iyo dabinada aad qoolaysaan waxaa weeyaan idoor assassinationka waxaad digaysaan. Annagoo miranoo idin dhalay baa joogna oo aada idin fahmayna oo idin guursanno oo idinla soo dhaqanay oo taariikhdiinoo dhan dhuusadaad maanta dhuusataan ogsoon baana. Markay jamaahiirtu xabaddii idinku shiday ood xabaddii Daraawiishta Ingiriis ka cararay aad ku khasaarteen, ayaad Hargeysa aroosya noogu dhigteen ood caruurahaad dhasheen aroos ood balaanin aad balaangarayseen ood maxay ay tahay sirdoonkii aad ka fakarteen. Xamar aan Hargeysa waa okay, arag Xamar baa looga yimid, arag Garxajiskii soolay qaadayay baa yimid iyo Qadar Suugaani, arag Daarood baa halkan ka buxo ciyaaraya, arag gabadha Mareexaan iyo wiilka Dhulbaante sidaan u aroosino. Qaa'imiin aan laga qaa'imiin baasasanayn baatiin. Mareexaan iyo Dhulbaante aroos maydaan dhigaynin. Dagaal waxaad 10-ka kamareedood ula wareegayseen, message waxaad dirayseen carruurta iyadoo ay furumaha kaga soo baxdo Daraawiishta, ood carruurta iyada shabaq baad noo daadinayseen sidii malayga. Carruurta jamaahiirtu markay inta furinta ka soo baxdo Hargeysa inay idinku timaado, shabaqa baad daadinayseen. Carruurta iyada ma qaldi kartaan, annagaa uga digayno. Qaa'imiin aan laga qaa'insanayn. Jamaahiiray, arooska barankii buu ahaa, waxaana dhigayay sirdoonka Somaliland, qiyaamuuna ahaa. Ka fiirsada, naagana waa laydiin soo diri doonaa, 100 intaa ka badanna waa idiin soo socotaay. Indhihiina fa kala siiya. Annaga dadkan la dhaqanay oo dhalay oo idinka garanayne. Jooga Fudayd iyo Wahaab Wahaab waa waxaa ii door Laascaanood idii keenoo maanta idinkoo jamaahiiro Soomaali taariikh cidida ku dhanu jirin oo Daraawiisha waa waxa maanta ii door inuu idin sheegto. Ii door guryihiina intuu godad ugu qatay, madaafiic guryihiina ula dhacayo idiin sheeganayo historyga qabiilkeeda. War ogaadeeno intaad aragtay leegbaa Etoobiya dowladdaad aragtay, gaal aragtay la degan bay Etoobiya inay sheegata diiday. Qabiil xunooyaanya waa idin sheeganayo Dhulbahanta aan dhammayn. Habara walba idin sheeganaysa iyo Habar Jeclo. Media ma aragteen sida laydinkala hadlayo iyo waxa laydinku leeyahay, madaafiicda sida loogu garaacayo carruurtiina ma aragteen? Nin Dhulbaanta ah maanta inuu kacsado iyo inuu hawoodo iyo inuu aroosyo u hanqaltaago maba ahanba, maba ahanba. Ha dabranaada jacaylkuya, aynu dagaalka aadno. Ha dabranaada jacaylkuya, aynu dagaalka aadno. Markaad xor noqotiin, nin xoraa kacsada, nin xoraa naa ka fakera, nin xora yaa ka fakera aroos. Ma tiidin xore markaad xorowdaan oo hooyadiinna iyo carruurtiinna Laascaanood ka qaxay qaxoontiga aad soo celisaan oo horyada iidoora idin saaran iska ridaan. Markaa ku fakera dhaqdhaq iyo iidoor, dhaqdhaqda iidoor, cabs, dhaqdhaqda iidoor iyo sirdoonka malayga idiin daadinayaan laydin raba in laydinku dago. Ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.